Kulan wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada falanqeynta barnaamijkeeni ciyaaraha. Waxaan ku falanqeyn doonaa qodobo ay ka mid yihiin kambarkii Barcelona ee dabaaldega guguuleysiga La Liigaha oo caawa mar kale aan dhicin. Real Madrid daqiiqadii ugu dambeysay ayay guuleysatay. Bologna 50 iyo dhowr sano kadib waxa ay noqotay championka Coppa Italia ayay ku guuleysatay 50 iyo dhowr sano kadib. Sidoo kale Tottenham waxaa ku dhacday musiibo dhanka dhaawacyada ciyaartoydeeda ugu muhiimsan xilli dhowaan la ciyaarayo finalka koobka Europa League. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku falqeynaynaa saaxiibayaal. Asxaabta nagu cusub, fadlan nagu soo biiro, subscribe channelka dhaha, like share-ta, waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal. Caaway kooxda Real Madrid waxa ay la ciyaartay kooxda Mallorca. Kooxda Real Madrid ayaa goolka looga hormaray, inkastoo xitaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta ay ahayd 1-1 markii dambe, laakiin xilli Real ay quus taagneyd oo ciyaartu xitaa in ay dhammaatay loo malinayay ayaa mar kale goolka mucjisada uu Real ay dhalisay. Isla markaana waxaa la arkayay Barcelona taageerayaasheeda qaar ka mid ah oo iyagu ku tilmaamayay goolkaas inuu ahaa gool kale oo isbaaro u dhigtay. Caawi Barcelona waxay u dabaaldegi kartay in ay tahay championka La Liigaha ama horyaalka Spain inay ku guuleysato, waa haddii Real Madrid laga badin lahaa. Yani 7 dhibcood ayay u jirsanaysay oo marka hore ay ka koreysay, waxaana horyaalka ka dhiman laba kulan, taas oo ka macno ah in lix kulan oo kaliya, ama taas oo ka macno ah in lix dhibcood oo kaliya horyaalka ay ka dhiman tahay. Laakiin mar kale Barcelona fursad ayay haysataa oo caawa kaliya ayay seegaysaa. Haddii habeen dambe ay badiso, waxay u baxaysaa kooxda Espanyol. Hadday habeen dambe Barcelona badiso, wuu gudaayay koobkan oo Real Madrid waa ay ka quusanaysaa, Barcelona waa ay dabaaldegaysaa. Haddaba la arki doonee natiijada Barcelona oo ay ku xiran tahay dabaaldegooda horyaalka inay u dabaaldegaan. Dhinaca kalena kooxda Bologna ayaa waxa ay sameysay taariikh mar kale. Koobkoodii saddexaad ee Coppa Italia ayay ku guuleysteen 50 iyo dhowr sano kadib. Laakiin yay ka guuleysteen? Kooxda AC Milan oo noqotay kooxda ugu badan ee koobkan lumisa, yani looga guuleysto, finaalada ugu badanna tagta, ayaa iminka mar kale laga guuleystay. 2003dii ayaa ugu dambeysay AC Milan oo koobkan ku guuleysata, waxayna haysataa iyada iyo Roma min sagaal koob. Laakiin Juventus ayaa ah kooxda ugu badan ee ku guuleysatay koobkan. Waxay haysataa ilaa iyo 15 jeer ay ku guuleysatay, waxayna ahayd caawa taariikh ay kooxda Bologna samaysay. 21-ka bishan May waxaa la ciyaarayaa finalka koobka Europa League. Waxaa ciyaaraya Tottenham iyo kooxda Manchester United oo horyaalka dhanka kooxaha sanadka dambe ciyaari doona horyaalka ay ugu hooseeyaan, yani saddexda ugu hooseysay ee hartay oo kaliya ayaa ka hooseysay. Labada kooxba kulankan muhiim ayuu u yahay finalka in ay qaadaan. Manchester United hore waxay u sheegtay in ay koobkan uga dan leedahay oo kaliya in ay ku timaado Champions League, isla markaana waxay ballan qaadeen in aysan u dabaaldegi doonin oo bas aysan soo baxsan doonin. Tottenham iyadu koobkan muhiim ayuu u yahay oo weligood kuma aysan guuleysan koob Yurub ah. Arbacada soo socota ayaa la ciyaarayaa finalka, laakiin waxaa jira dhaawacyo hareynaya kooxda Tottenham. Ciyaartoyda ka dhaawacan kooxda Tottenham finalka waxaa ka mid ah James Maddison, Lucas Bergvall iyo weliba Kulusevski. Waa saddex ciyaaryahan oo line upka hore ee macalinka ugu jira, waxayna ku seegi doonaan oo caawa la xaqiijiyey finalka in ay dhaawacyo qabaan. Ugu dambeyntiina kooxda Galatasaray ayaa ku guuleysatay in ay noqoto horyaalka dalkaasi Turkiga. Caawi ayay ku guuleysteen markii ay badiyeen oo 3-0 ay ku badiyeen. Waxaana jooga weeraryahankii sanadkii hore kooxda Napoli kula guuleystay horyaalka dalka Serie A ee Osimhen. Tan iyo kulanti dambe, saas nabadgelyo saaxiibayaal.